Waxaa dhahdaa ama wadan ha jooga ama meel kale ha joogaan, fadhiyaan saasaa jirta, ma is leedahay?
Maya, anaa hadda waxaas dhan kuu sheegayaba. Raggana qalad baa jira, dumarkana qalad baa jira. Halka qalad ee dumarka jira waxa weeyaan, hal qalad bay dumarku leeyihin, halka raggu 12 qalad ka leeyihiin. Anaa ku siinaya halkaa qaladna. Dumarku hal mid bay qayle ku leeyihiinoo haddaa wanaag u samaysidoo madaxooga subag dul dhigto iyo haddaad sun guriga u dhigto isku mida u tahay. Kii qaylada weeyaan. Ilaa wa ilaa haddaan ku idhaha farta ku weyn, qaali, baby, iyo haddaan ku idhaha ilaba sheekaysan guriga aan kugu soo galo, isku mid ay kuu tahay. Dumarka Soomaaliyeed intaan anigu ku arkay waa intaas. Ragguna 12 dhib bay leeyihiin iyaguna. Marka inay ka ficil qaataan dumarkii oo hadday maanta hadal adag tidhaahdo ayada oo xanuunkeedii isbuuclaha iska hayaba, waxaa laga yaabaa dumarka qaar baa xanuunkooga isbuuclihii markuu iska hayo iska xanaaqaba. Ma garanaya ninkani maanta ma xaaladdu may bedelan tahay, jawigu miyuu bedelan yahay, ma xag faamili baa gabadha laga soo wereeray, ma xag caafimaad baa laga soo weeraray, ma xag guriga dhexdeeda laga soo weeraray daalka ku batay, ma carruurtii buu ku soo kordho, ilmo yar baa soo dhirbaaxay ilmihii kale. Gabadhii meel ay ka xanaaqsan tahay isagoon hubsanin, hawlihii aan dejinin, 40 daqiiqo inaad guriga isku mashquulisaa loo baahan yahay. Ninku markuu guriga soo galo, gabadhu ay hadal adag tidhaahdo, looma baahna inuu ka horgeeyo hadal adag. Soomaalida waxay ku xuntahay hadal adag gabadhii ma tiri, ninkii xiniyihii u wataaba jeebaddu ku wataa, siduu u socda gabadhiibu canaan isna dhakada kasii saariba. Sida la iskula murmayana inaa habeenkaa lagu casho beelo, mid la sariirta xagga uga dhaca, carruurtuna bilaa casho ku seexataa dhici karta. Maxaa markaa loo baahan yahay? Xiniyaha inuu albaabka sudho guriga horta 40 daqiiqo uu ku mashquulo, xaggaa iyo xaggaa markuu ka soo gediyo, uu meel kasta caarada ka soo nadiifiyo, uu talaagadaha soo hagaajiyo, uu jikadii soo kala hagaajiyo, uu carruurta hagaajiyo. Gabadhiina si daacaday wax ugu warramaysaa. Marka waxay odhanaysaa: "Xabiibi, raalli noqo, maanta halkanaa laga soo weeraray, ilmaha hebel in hebel baa ilmihii soo dhirbaaxay, macallinkaas sidan soo yidhi." Xogtii oo dhan bay ku warramaysaa. Kadib halkaasaad wax ka ogaanaysaa. Dulqaadka markaa ragga ku yar, way ka ficil qaataan dumarkii. Ko dhaqaalihii, xagga dhaqaalihii fiiri, xagga dhaqaalihii oo ragga Soomaaliyeed fiiri, xagga dhaqaalihii oo ragga Soomaaliyeed ku xun yihiin oo u haystaan haddii gabdhaha ay faraha ka geliyaan ama ay gabarta u badiyaan inay howlo kale ku qabsanayso.
Wow.
Waxaa laga yaabaa gabartu 12 maskax bay leedahay ku fikiraysa, halkuu raggu hal maskax ka wato. Gabartu ayuuta xaggan ka gelaysaa, waxay is leedahay adiga ninkaagu fasax ku baxa bisha dambe, ilmaha waxay is leedahay xaggan ha kugu tago. Waxa weeyaan waalidkiisii xaggan, aabihii intan u dir, aabbaha intan kale u dir. Shan ayuuta laga yaabaa inay kala gelayso, isaguna inuu u qaataa laga yaabaa shanta ayuutaba inay ama dahab siisanayso ama inay iyadoo ay aroosi ku tagayso.
Hadeertaan wadadaasaa loo sii diyaarinaya.
Exact, meel yaroo soka ayuu ragga ka fikirayaan. Marka aniga ragga waxyaa dhaliilo badan oo ragga kaga soo horjeeda way jiraan. Xanuunada waxay noqotay guud ee dumarku ka siman yihiin. Horta Allah subxaana wa tacaala xanuunka idiin keenay, annaga maaha. Hadday noqoto umul, hadday noqoto walac, hadday noqoto waxa weeye xaamilo kale, hadday noqoto waxa weeye isbuuclo kale, kaas Allah subxaana wa tacaala baa idin duldhigay. Ilaahay baana idinka fududayn karaa. Laakiin annaga maxaan idinku garab siin karnaa? Inaan idin dulqaadanno, xoog iyo muruq iyo maalba idinla garab taagnaana xilligaasaa u jilicsantihiin, inaan idin garab taagnaano. Hadday noqoto dhakhtar, hadday noqoto shaqo kale, ciyaal iskuul hadday noqoto, cunto kale hadday noqoto, nadaafadda guriga, howlaha guriga, waxa weeyaan arrimahaasoo dhan in la iska
Koombadaas buuxiya, sorry, waxyar bis, sorry, koombadaas buuxiya guys. Hadda halaas masiinay adiga kuusii tahay. Waxaa kuu niyeysanayaa xabadda nanaca ah. Romantic baa iska dhigaa, fiir, romantiga ku baraya. Xabadda nanaca bisla baa la siinayaa maadaama maanta lecture dheer, mawduuc dheer uu jeediyey, ma fahanteen? So iyo sheekada.
Okay, marka horta xaaladu halkaas ka jira. Hadda fiiri, waddankan anigu aan joogo 95% rag iyo dumarkii waa la kala yaacay. Dadkii 2016-ka garbaha is qabsan jiray, gacmaha fiidiyoga snaabka soo wada dhigi jiray, hadda isma arkaan, way isbaloog bay isku wada hayaan. 40 qol bay iska soo kala furtaan. Dhaga hadalka snaabyada, gabadhu shan snaab bay isticmaashaa, hal snaab iyada wax dhigataa, afarta kalena way ka soo dhagaadashaa. Isaguna sideed snaab oo GBU isticmaalaa.
Okay, sheeko ku haya.
Hadal kale iyo balaayo kale ka wada. Dadkaas maxaa markaa keena? Waxaa laga yaabaa dadkaas xitaa carruur bay isku hayaan, carruur bay isku hayaan, waqti bay isla soo qaateen, rafaad duruufay isla soo mareen.
يا الله، هذا لاعب والله جدا جدا كثير أكبر، هذا لاعب من ريال مدريد. ريال مدريد أكيد ما تقوم لنا مخوصني سيدا كله kuwaas ma quustaan ku dhahay. Arsenal iyo kuwaas ka imaata ma quusanayaan kuwaas, iyagoo laga badinayo soo dhex taageen garoonka.
Siida, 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 qurxe.
Sheekaa kuu hayaa. Waxaasna hadda iska dhaaf.
Haye.
Waxaas oo dhan iska dhaaf.
Haye.
Naag oo classic ah la joogtaa hadeertaan. Adiga wixii hore kaftanay ahaayeen, kasoo tag.
Runta marka kaala hadlo, ana haddaa i heshid, dumarka adduunka jooga dhanaa heshay. Hadda kuu sheegaa, mimaqlusaa?
Haye.
Waxaa dhan adaa kugu testigareynaya. Lacagtan anaa bixinayay, anaa yeelayay, iyo guriga anaa sameynaya, anaa saan ah, waxaas ma jiraan.
Kursigaan soo dhaweyste.
Soo dhaweyso kursiga, soo dhaweyso, soo dhaweyso.
Haye.
Waxaan aad, wallahi aan runa kala hadlayaa, waxaan aad sheegaysa lacagtan iyo ilmahan inta iyo guriga habeenay u waxaas dhan ma taqaanaa? Horta adaa horta caawa dhan waa ku testgareynayo, waa ku tijaabinayo, ma fahmaysaa? Ya adaa ku tijaabinayo, waxaasoo dhan cid kaaga baahan ma jirto. Okay, naag Ilaahay ku qadaray oo waxaan ku dhahay 20 jirkeedii ilaa iyo 10 jirkeedii mataqaanaaye saasaa ku dhahay soo jamhadaysay oo meel dheer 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 wax geysatay, oo maantay hadday hooyo noqoto ubadkeeda inay helicopter iyo mataqaanaaye Jaguar ku socdaan maahane, yaa ay wax kale ku soconin aa ku hor fadhisa, ma fahamti?
Haye.
Ma fahmaysaa? Runa kuu sheegaya, wallahi ani serious ay iga tahay hadda, tan serious kala hadlooya.
Wallaahi dhe.
Aniga cunug aniga aan dhalo oo hooya aan dhahayo, ya ama adi dhal ama nin kale calab isku yeelana, qofkii dhalaya si u taalaaye looma tuugaayo. Ninkii dhalo looma tuugayo, lama dhahayo kaalay waxaan soo qabo, lacagtaan bixi. No, hooyadiisa u 20 jira, wadan ammaanna wuu joogaa, ma fahmaysaa? Nolosha ugu shidan inuu ku noolaanaya. Soo markaa ana hadda waa ku fiiri adiga. Aniga haddaa lacala Afrika joogi lahay way anfici lahayd, si fiican ayay anfici lahayd, waajibkaa si fiican uga soo bixi lahayd. Shukran calaa waajib. Laakiin hadda meelahaana joognaa, waxaas dhan ma lagaaga baahno oo isku filannahay. See ku yeela, waa isku filannahay, waxaas dhan ma lagaaga baahnabo.
Ka war haddaa Addis Ababa degno?
Adiga degaysa, ani meel muu socdo.
Caadi ma ani adiga isla joogaynaa, haye.
Yaa.
Waa isla joogaynaa, ku soco.
Inta isla joogayna?
Inta adi jeceshe.
Ma inta isla joogayna, inta ma joogaynaa?
Meeshaa jecesha adi.
Maxaa meelaha lala jooga? War ani haddii Afrika la joogo oo loo guuro iyo haddii inta loo guuro, horta Afrika ani ma burbina. Hadduu guuro intaa joogaa maahano, inta Afrika haddaa u guurin kaba sii daranbo. Yaa marka naag wax haysata aa weligaa la raadsadaa. Hadda kuu sheegaya, naag Ilaahay xoolo siiyey oo isku tootoosan raadsowligaa. Ragga Soomaalida badanaa waxay raadiyaan gabdhaha yaryar oo masaakiinta oo mataqaanaaye wadamada Hay dhex gelin hadde.
Bariiski ma ka qaaday bariiski?
Marka khudbad bilow, maxay iga dhex gashaa horta adi?
Siida siida.
Khudbadaa ii socotabe.
Raalli noqo, raalli noqo.
Haa, ragga Soomaalida badanaa waxay raadsadaan yaa gabdhaha mataqaanaaye yacni tabarta wax yar ciishay oo waqtiga ciire ee badanaa raadsadaan. Anna waa aqaanaa waxaasoo dhan sababtay u raadsanayaan, waa ogaa. You guys waxaad jeceshihiin madaxa qofka saa ugu kubisaana jeceshihiin oo xoolihiina ku maamushaan, ma ogtahay gabar?
Horo ku salaamaya, brother. Haye.
Gabar hadday lacag iyo waxbarasho isku hesho oo maal hadday kugu yeelato, way kuu dhamaataa, ku dhaa, way kuu dhamaatay.
Waay.
Nimanka Soomaalida taas way ka baqaan, aaday uga baqaan nimanka Soomaalida. Hadda kuu sheegahay, gabarba gabadhay kama yacni ka level hooseyso oo ka waaye aragsaneen oo ka indhe xiran tahay ay raadsadaan. Gabdhaha waaye aragga ah oo ilbaxa ah nimanka Soomaalida way ka cararaan. Haye, car been dheh taas.
Maya, waa run, laakiin gabdhaha ilbaxyadii.
Soo run maaha? Ii cadday taas, run maahano?
Run waaye, laakiin gabdhaha ilbaxyadii ma is oran karnaa maqasyo badan ay haystaan, maqaskoogaa badan?
Maqas badanay haysataa, laakiinse kuma jarayso. Maqaska gurigeeda duminaya ma isticmaasho, ma isticmaasho. Gabadha ilbaxda ah si kastay ilbax u tahay, maqasyo badanay u wadato, midka gurigeeda mise ayada iyo ninkeeda ay ku kala tegi karaan ma isticmaasho maqaskaas. Maqasyada xalka isticmaashaa, ma fahante? Iyo waxyaabaha miinuskala jarjartaa.
Hortaan soo laabana marka, adiga aniga ma is oran karnaa maqasyadeena maqasyo waaweyn aan wadanaa labadeeniba, laakiin maqasyadeena waa maqasyo is ogol?
Adiga maqasyo waaweynaa wadataa, anigana kuwa oo extra oo large aa wataa, 3XL aa wataa, ma fahamte?
Haye.
2XL kayga ani marka saan waaye, adiga maqasyadaada waa 2XL waaye. Waxaa isku dayaysaa inaa ani maqasyadeeda saa u dhex marsiisid. No, kuwaaga bareega ku qabane.
Okay.
Fahantinay, ma fahmi? Maqasadaada bareega ku qabane.
Adduunku waa isfahan, adduunku horta waa isfahan, kama soo
Okay, hal mar marka ugu dambeysa kuusoo gabagabeynaa.
Hal kuu sheegaa, ani weli dabeecadayda runtaa iyo wejigayga runta ah markay imaato, mataqaanaaye, nolosha qaybta oo xasaasiga markay imaato maada arkin anoo isa suursuureynaya iyo muhaha iyo sheekay iska mataatac iska maalayacni kaliya aragtay. Laakiin ani dadka waxaa ahay maqasadaas waaweynka isticmaalo, laakiin si qaldan uma isticmaalo. Maqasadayda saaid u waaweyn yihiin. Ku soco marka.
Okay, hadda adigii aniga horta laba qof oo isfahmi waaya ma nihin.
Soo dhawow.
Kaba soo qaad saacadda waa 8dii fiidnimo, gurigaan joognaa. Howlo badan inoo yaal.
Hoos waxaa lagu soo qoray bisla waa cabsooday.
Maya.
Inuu cabsooday anaa og. Hadaaya markuu dhahayay, tusaalaha ugu fiican ahayd amar soora kaa dhexgala. Hadaayay markuu dhahayay anaa wax kasta bixinaya, anaa yeelaya, anaa saana, wuxuu dhahay haddii aadan yeel mataqaanaaye yacni aanan kaa helaynin nasiine iyo waxaas, dee danta igu qasbaysa inaan luuqyada kaleeto kusoo nasto. Ah, adduunka saas uu isku bedelaa, hadalka laba mar uu isbedela. Fiiri, haddaa wuxuu dhahay luuqyada kaleeto inaan kusoo nasto danta igu qasbayso.
Markii manqaskaaga igu soo taagnaan oo manqaskaaga si xun igu qaban rabtay, fiiri, waxaa ku sheegaa moor aa manqaskan hoos u foorarisid, moor oo jacaylkeenu isku soo dhawaanay, mooraa innaga isa soo jeclaanayn.
Ani Maqaskayga fiiri, mar walba saanu maqaskayga u taagan yahay.
Mooraa.
Fiiri, maqaskayga saanu u taagan yahay, waa soo dhex mari kartaa ji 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 si edab leh, laakiin adada meelaha adoo maraysa saa u qalqaloocatid dhab saas waaya. Maqaskay saan albaabka guriga la soo galayo waa maqaskan ma la isku xiro, saan laiskuma siibo, saan u kala qaadan yahay. Waa soo gelay tartiib si edab leh, dhaag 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 dhaag, inaad ka dhacdo derbiyadan lama rabo, saa ina ugu soo socotid waaye. Dhac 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 aa sameynay moogtahay, dhag wuu kugu dhagaano automatic waayo dhab fahma.
Okay, adiga aniga hadda howla inoo taalaba, gurigaa joognaaba, ma fahante?
Hmm?
Hadda bariiskii waan kariyeyba, anaa kariyeyba. Kasoo qaad bariiska hadda karinaysa, anaa kariyeyba.
Haye.
Fadhigan waan fadhinaa, halkaa aa fadhidaan fadhinaa, fadhiga waynu fadhinaa hadda labadeena. Bariiskiina inaan cunu rabaa. Adile adi maa soo qaaday intaa ayar kacid mise anaa soo qaaday bariiska intaan ayar kaco?
Adaa keenaysid.
Ee, dhibta taas waaye.
No, sheeka ku haya, dhegeyso.
Haye.
Howl weligaa, shaqo weligaa qabiloogama soo tago. Aniga haddaa jikada galo oo cunto soo kariyo, aniga challenge ma aqaano. Jikada haddaa galo oo cunto soo kariyo, waa isa soo raacsiinaa ilaa saxamadaa meesha keenaya, biyihii lagu cabi lahay, salarkii wixii dhanaa keenaya, bariiska waa soo guraya, bartaana soo saaraya. Haye, gacmaha dhaqaa kuleeyahay, cun. Adigana bariiska waa soo karisa, jikada waa gashay maahano, maxaa kuu dhimanbo? Saxankii waa kusoo shubaysaa, weelashii wixii dhan baa soo qaadaysaa, meeshaad dib kusoo siinaysaa. Tooka bitooka aa la dhahaa, qof walba markiisuu qabsanaya shaqada. That's it, simple. Ma fahansano dadka, ma fahansano nolosha Soomaalida. Iyaga isku adkeeyaan, adkays ma jiro. Laba qof oo guri iskula nool, laba qof oo rabaan inay Soomaali badiyaan, easiest way isku fahmi karaan waaye. Laakiinse haddii laisla challenge garay, waa no nothing, wax imaanaya ma jiro, ma fahamti?
Horta sidan markaa u labisantahay aad bay u qurux badan tahay.
Ha, waa ogahay, qaybta dambe dhan mawduuca waa ka hesha. Marka hadda amaanaa bilaabaysaa. Okay, no problem, iska wad. Go ahead.
Maya, fiiri, ani mar kasta oo mawduuc wadano haddana meelo kalaan fiirinaya, mogti intaas hawl kalaan ku jiraa, xagganaan ka fiirinaa, wax farxadaadaan fiirinaa, dhoola cadayntaadaan fiirinaa, saa u fadhigaaga xitaa inuu fadhi nidaam oo ixtiraam leeyahaan fiirinaa, waxyaalo badanaan qiimeynaya. Marka wallaahi maasha Allah, sidaa usoo labisatay. Rabadaanaa la moodaaba, dadkii oo barnaamijka rabadaanka da afuri jiraa layna moodaaba. Wallahi hadda inaan afurka sugaynaa u egnahayba caawa. Sidaa usoo labisatay, quruxdaada, saa fadhiga usoo fadhiisatay, saa cuntada intaa u diyaarisay, aadan weli xitaa cun, fiiri, xitaa aadan weli cashaynina, intaasoo dhan hadda ila hadlaysaa. Maxaa keenay marka? Waa ixtiraamka, sidaan iskula hadlayna, fiicnideeda, nidaamka, kala dambaynta, sidaas waaye nidaamka. Haddaa mar hore oran lahayd cuntadaan soo boobsiina, hadhow waan kula hadlaa, ixtiraam la'aanay noqon lahayd. Bal fiiri, aadi saa igu muujisay cuntada hadda wayba kaa qawdayba. Raalli noqo horta. Nimca Samiriyaan xasuustay beri ay gabar weriye ahaan jirtay oo dhowr iyo toban sano, hadda imika 2013-kii ma iska fadhiisatay mise 14-kii weriyanimada, gabar oo Hargeysa joogi jirtay oo Wallaahi barnaamijka Ramadaanka ciidaha soo dayn jirtay iyo waxa weeye.
Shaqo badan looga baahan yahay walaahi kambanigan waxaa waaye waa inaa more update ku soco.
Ayadii aan ku moodayba hadda caawa, wallahi ayadii aan xasuustayba barnaamijka Ramadaanka noo soo dayn jirtay fiidkii ayadaan ku moodayba. Hadda waxaa lagu moodaa salaad jimca inaa ka soo baxdayba adiga dhanba. Maasha Allah, qabowga kaa muuqda, naxariista, xijaabka, tin muuqata male, adiga dhanba ilaa ciddiyihii baad qarisay. Maasha Allah, sheekha tubsixin baa kaa maqan. Wallah anigu adduunka u jeclaa gabadha markay sidan u labisato. Weligii alaani tintan yare xaggan laga soo bixinaya iyo maasha Allah, laa ilaaha illa oo maad mar hore tubsa bas ani cumaamadaada waa dhigay. Haddaa maalin walba fiiri moor a adiga sidan galab walba usoo fariisatid, moora aniga jacaylkayga sii weynaanaya big. Adigana waa ogahay moor aan sidan kula hadla, qalbiga fiican jira, dabacsanaanta ku muujiyo, xitaa manida aan ka hadlo, moora jacaylkaagu saahidaya, waan ogahay, laakiin
Muhiimadda ka hadal.
Muhiimadda waxay tahay horta labada gees iyo waxay naga dah. Ayaamo hore adigu beryo horaan ku yar arkay, Ilaahay naguma soo celiye saas. Innaga moor aan mar kastoon ishor fariisanayno sidana ku sharaf badan tahay xag Ilaahay, xag maado iyo xag diiniba.
Fiiri, anigu waa necbahay moogtahay in wax lii tilmaamo.
Okay, dhib male. Okay, waan ka baxayba taas. Maasha Allah. Horta maya, bas raali noqo, raali noqo, raali noqo, raali noqo, raali noqo. Maasha Allah.
Qalbiga waa wax kasto, ma aha mataqaanaaye ii sheeg dharka ma aha, wax kasta waa qalbiga.
Maya, Ficilkana uu fiican yahay. Fiiri, si kasta oo u qalbi fiican tahay inaad ficilkana ku dartaa loo baahan yahay. Ficilkuna kama soo haro, ficilku wax walba kama soo haro.
Fiiri, aniga ma jecel in wax lii tilmaamo.
Bas haye, guuleyso qaali, guuleyso.
Haa, haye.
Guuleyso. Aniga waan ku ogahay qof maskaxdiisa aqligiisa isku maamulaa tahay. Intaan ammaanta samaysaba ani samee kuma dhihin. Waan ogahay ixtiraama aniga ii muujinaysa darteed iyo wanaag iyo jacayl iyo nolol qurux badan iyo soomaalinimadii iyo diintii iyo dhaqankii iyo bildhaantii quruxda badnayd baad muujisay.
Mawduuca qarab oo laba saarno.
Ka rogoo laba saar. Arooskeeni ka waran, arooskeena ka waran, mawduuc arooskeena fur.
Hataa mawduuc arooskana furno.
Ya.
Maxaa?
Okay, insha Allah habeen kaleynu ka hadlaynaa, habeen dambe mawduuc arooskeenna. Waan ogahay howlo badana xagga inoo dhiman, xagga arooska hadday noqoto, meherba, meherkaagii, arooskiinii, howlo badan, helikobtarta aynu kusoo wareegayno, fasaxa aynu baxayno, dalka aanu baxayno, taariikhaha waxbaynu isla barbardhigaynaa, sanad cusub baa fooda inagu soo haya, howlo badan inaa meeshan aan maanta taagana inaan ka gudubnaan u baahana ya.
Maxaa?
Arooskeen iyo howlahaas waan ka hadli doonaa, adi barnaamijkaas waynu furi doonaa insha Allah. Laakiin maadaama sanad cusub fooda inagu soo hayo, bilihiina iskurayaan, waqtigu iskurayo, shalay is shalay, maanta is maanta, berri is berri, marka waa inaynu ka faa'iidaysanaa tallaabadu sida ay maanta shalay ay shalay u ahayd ay maantana maanta u tahay. Waa inaan inaguna u noqonaa farta maanta, farta waa farta inaad maanta u noqotid, berrina farta kale waa inaad noqotid. Adduunkan waxaa loo baahan yahay booskan shalay taagnayn maanta ma taagnin. Shalay waxaynu soo marnay TikTok dhexdeeda inaynu wada murmaynay, ani maxaa sidaan ii tiri, xaggee aaday naagtan kale.
Fiiri, Aniga hadda aroosa ka hadlaysa, ani hadda aroos ma rabiye.
Anoo degdegin, weli arrimahan waynu ku tallaabsan doonaa. Wax hadda ama
Ma aniga rahay.
Wax hadda ah maaha, waynu isla hadal qaadi doonaa xilli aan waqti fiican hayno barnaamijkaas hadda, laakiin ma aha markaa ha degdegin adiga marnaba.
Guys, shaashada magara alfiiri waa kuu jeedaa intee jirto shukaas baa ku jirta cawada saa aan marka imaanaysa.
Ani guushaadaan jeclahay, markaa guulaysaan ku leeyahay. Haddana iska casho, iska nabad casho tag. Berina kule howlaan leedahay, aniga sidoo kale howlaan leeyahay. Guulaysahe.
Insha Allah, habeen wanaagsan.
Haya hayat, I love you.
Okay.
Yar dhoola cadeeno wax yar ku dar intii sunnaha ahayd bas sunnaha.
Hoos adinta iga daysniyo orod mac salaama. Bismillahi raxmaan ciyaalaad iga dhigtaba.
Haye. Okay. Hayehe.
Horta arrimaha khaaska ah miyaan luuqa looga hadli karin? Haye, Soomaalidu waxay baratay markay isgurguursanaysay isdoondoonto inay luuqa tagto. Hini hini, dahab baynu isku iibin, baradhan adi kaa bixin, aa laba geelaa bannaanka ii jooga. Hadhow markay isguursatana, biilkiibuu bixin waay, shalabiga daba wareegay, kabihiibuu xaggan iga bixiyey, 100aan iisoo dir ku idhi, hooyadiibuu 40 u diiday, 50 buu aabba ka celiyey. Haye, maxkamadii hebelina gee, tii caadilkaadina gee, oo ii qaniinay dhegto habeen hore iga anaa doonaysaa inaad arrimo noo keentaan. Hadda hawsaawaha iyaga yara TikTok aad saa ugu mashquulsantihiin. Arrimahan waa arrimihii WhatsAppka loogu talagalay. Arrimahan waa arrimihii maxaa kugu dhacay? Maad luuqa tagtid? Haye, idinku luuqa taga hadda, hadhowna maxkamadda Daara Calis oo isku keenkeenahe, halkaasaa idinku karqaadaynaahe. Biriq buu ahaa, kanuu ahaa, fataal buu ahaa, xagganu iga qaniinay, xagganu iga dhunkaday, hanuu habeen hore i qanjiidhiyey, ahaa indhuhu ii casayay markuu guriga soo galay. Haye, anaa waxaa sii keenaysaan. Meeshan baanu iskaga sheekaysanaynaa, iskaga kaftamaynaa, dad isjecel oo waxa weeye loofka iyo waxsaa isku dabamarinaya arkaysaan. Idinka dhan waad nala joogtaan, waa iska muxuboonaysaan, waad nala muxuboonaysaan. BF family baad soo qoraysaan caawa oo dhan. Maasha Allah, farxaddiina waa farxaddeeda, farxaddeeduna waa farxaddiina. Dadka qaar oo caloosha ka buka way wada celi intuu wuxuu la sheekaysta garan waayey iyo waxay la hasaawaan oo luuqiisu ay kala dhinteen oo ay baloogiisa saareen ayaa halkan kugu imanaya. Tani arrintan waa arrintii luuqe, arrintan waa arrintii WhatsAppke, arrintan hadda cid WhatsAppkan uu sheegayaba ka qabato uu waayey. Haye, ka warrane. Caawa Xuseen badbaadi. Xuseen maxaa haysta? Haye, waad mahadsantihiin. Fiiri, dadka fiicfiican waa kuwan hore u socay kuleeyi BF family.